Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon:
Dawicii Bariga Dhexe oo dhexal joojinaya madaxweyne Erdogan iyo wasiirka arrimaha dibadda oo lagula diiday. Xaalka Garoowe oo ku socda ma duqayne reer beri wuxuu doonayuu helay. Ra'iisul Wasaare Barre oo go'aan ku gaadhay dhegley ku shub dhan walbaha lagu qade. Xildhibaan Axmed Muuse Jaamac oo ka qowdhamay waxa uu ku sugan yahay askari shil ku dhaawacmay. Madasha beelaha Direed oo maratuur ka soo saartay beelaha Surre iyo Shiikhaal oo isku baydgo'ay, iyo weliba beesha Dashishe oo ku tanaxwaysay duulka layska bido ee ku nool Boosaaso. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaanu idin haynaa ee kusoo dhowaada barnaamijkeena. Madaxweyne Erdogan ayaa xalay ku dhawaaqay golihiisii ugu horreeyey ee xukuumaddiisa, taasoo uu ugu shilis yahay ama uu ugu sara roon yahay ninka la yidhaahdo Hakan Fidan oo lagu malgabay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga. Magacaabista Hakan Fidan ayaa waxaa faallooyin kala gedisan ka bixinaya dadyowga ku nool dhammaanba qaaradaha adduunka iyo weliba dowladahooda. Hakan Fidan ayaa ahaa taliyaha ciidamada xuuraanka dabagalka iyo wardoonka Turkiga muddadii 20-ka gu ahayd ee uu mayalka hayay madaxweyne Erdogan. Waxaa la sheegayaa inuu qabtay Hakan Fidan xilligaasi uu wambarka taliyaha ciidamadaasi hayay howlo fara badan oo waxtar weyn u lahaa dalka Turkiga, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen midaynta iyo isugeynta qaybaha wardoon ee dalka Turkiga oo markii hore dhowr jeedhood oo kala madax bannaan ahaa. Waxaa kale oo la sheegaa inuu ninkaasi tayayn iyo kor u qaadis ku sameeyey laanta xuuraanka iyo dabagalka dalka Turkiga, taasoo uu ka dhigay mid ka mid a laamaha dabagal ee ugu doorka roon guud ahaan bacareedeg. Maraykanka iyo Yuhuudda ayaa dhowr goor isku dayay inay shirqool ku gaban waraan Hakan Fidan, balse waxaa mar kasta arrintaasi ka warhelayay dalka Turkiga iyo laanta dabagalka dalkaasi ee uu hogaamiyo Hakan Fidan, taasoo magaceeda loo soo gaabiyo MIT. Iskudayga ay maleegayeen Maraykanka iyo dooxatada Yuhuuddu ee uu ogaaday dalka Turkiga ayaa qarka u gaadhay inay ku kala qaataan xidhiidhadii u dhexeeyay Turkiga iyo labada dowladood, isagoo dalka Turkigana xilligaasi ku goodiyey inuu ka bixi doono gaashaanbuurta NATO. Ugu dambayntii, Hakan Fidan ayaa la sheegayaa inuu sidoo kale ahaa gacanyaraha madaxweyne Erdogan, isagoo dalka Turkigana si dadban u maamulayay, talada dalkaasina u dhex fadhiyey. Si kastaba ha ahaatee, dad badan ayaa magacaabista Hakan Fidan ee wambarka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga u arkaa inay tahay fariin cad oo muranka iyo muhmalkaba ka saaraysa inuu Hakan Fidan yahay ninkii dhexli lahaa madaxweyne Erdogan. Wararka iyaguna ka imanaya magaalada Garowe ee soo gaadhaya kalshinta warqabadka iyo kala miirista Taar TV ayaa sheegaya in halkaasi looga cabsi qabo inay si deg deg ah dagaal uga qarxi karaan gudaha goonyaha iyo gegida diyaaraduhu ka hadaan ee magaaladaasi. Dadaanu la xidhiidhnay oo ku sugan goobahaasi ayaa tibaaxay in halkaasi lagu ururinayo maleeshiya beeleedo ka soo jeeda beelaha Ciise Maxamuud, kuwaasoo ka tala qaata xildhibaan Faroole oo ku sugan magaalada Garowe iyo cawaankeeda. Wararku waxay tibaaxayaan in gegida diyaaradaha ee magaalada Garowe ay hadda gacanta ugu jirto Maryo Calas ay hogaaminayaan Taliya Jimcaale iyo weliba Xasan Shire Abgaal. Dhinaca kale, madaxweyne Deni ayaa la sheegayaa inuu ilaa iyo hadda ku laalan yahay xarunta gobolka Bari ee Boosaaso, halkaasi oo aan la caddayn waxa uu ka qabanayo. Sidoo kale waxaa la bitinayaa in ciidamadii iyo xildhibaanadii ku sugnaa magaalada Garowe ay haatan ku kala jabeen taageerada madaxweyne Deni iyo ninka la yidhahdo Khadar Cabdiraxmaan Faroole. In la wadi jirayba waxaa la biniixinayaa inay iyaguna gadoodeen ciidamadii ku sugnaa magaalo xeebeedda Boosaaso, iyagoo markaasi ka cabanaya inaanay wax kawl iyo silsila ka helin muddo 9 kalgeela xukuumadda uu hogaamiye madaxweyne Deni, taasi oo la tuhunsan yahay inuu ku dheeraaday madaxweyne Deni dejinta iyo kala miirista ciidankaasi oo ay ku qaadatay xilli dheer. Barbarka kale waxaa la sheegayaa inuu madaxweyne Deni shirar hoosaad kula jiro beeshiisa Cismaan Maxamuud, islamarkaana uu toogahayo sidii heshiis loo dhex dhigi lahaa isaga iyo ilmo Diyaano oo ay isku beel ka soo jeedaan. Geesta kale waxaa la tibaaxayaa inay dhammaanba joogaan xeebaha Badda Cas iyo Badweynta Hindiya maleeshiya beelado ka soo horjeeda madaxweyne Deni, iyadoo dhinaca kalena la tibaaxayo inay magaalada Gaalkacyo ku go'doonsan yihiin Macawisley loo waday madaxweyne Deni. Si kastaba ha ahaatee, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ay madaxweyne Deni isku beel ka soo jeedaan ayaa si mugle u dhaliilay qaabka iyo jaangoynta uu wax u wado Siciid Cabdilaahi Deni, kaasoo uu ku sifeeyey nin wada malmal iyo weliba mindiroortayn aan loo dulqaadan karaynin.
Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Xildhibaan Axmed Muuse Jaamac oo ka mid ah baarlamaanka Somaliland ayaa ka hadlay xaaladda uu ku sugan yahay askari shil gaadhay ku galay duleedka magaalada Caynaba, gaar ahaana meydan meydeedii, askarigaasi oo lagu magacaabo Aadan Cabdilaahi Cali Dibjir.
Saaka waxaa soo kordhay arrimo aan in badan ka hadli jiray oo askari cadaalad darra ku dhacday oo isagoo howlgal ku jira shil gaari waxa weeye qadar ku yimi oo laba askari ku dhimatay, dhowr iyo toban kalena ku dhaawacantay, oo aan muddo badan ka hadlayey, ayaa waxaa ka soo cusboonaaday askarigii oo sidii jeelkii ugu jira. Askariga waxaa lagu xukumay labadii dhintay, labadii askari ee dhintay magtoodii, 11kii dhaawac ahaa, gaarigii burburkiisii iyo 4 sano xadhiga. Isagoo dhaawaca baa la xidhay. Waxa weeye arrin ka soo kordhay askarigii oo jeelka waxa weeye isagoo ku jira baarles noqday ayaan doonayaa saaka inaan ka yar hadlo.
Wuxuu sheegay in wasiirka arrimaha gudaha loo tegey oo wasiirka cadaaladda loo tegey oo ay madaxweynaha hor fadhiisteen.
Arrintaas markay dhacday, aniga iyo xildhibaano kale waan ku jiraa, waxaanu tagnay janankaanu la kulannay ciidanka booliiska. Arrintaa waa kala hadalnay, way ka soo waado. Waxaanu la kulannay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka. Arrintaa waa kala hadalnay, waana hor dhignay. Waxaan kaloo la kulannay wasiirka cadaaladda si aanu arrintaa waxa weeye doorkiisa uga qaato. Intaa kadib waxaan la kulmay anigu oo si gaara ula kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waan xafiiskiisa madaxtooyada kula kulmay aniga oo kala hadlaya askariga cadaalad darrada ku dhacday iyo inuu wax ka qabto. Muddo sanada baa ka soo wareegtay, muddadaa wax laga qabtayna ma jirto.
Wuxuu xildhibaankaasi ku qayliyey in arrintaa waxba laga qaban waayey xilli askariga dhaawacu soo gaadhay ay walaaladiina ka dagaalamayaan meesha la yidhaahdo Gooja Cadde ama Hartiyimi.
Askarigii dhaawaca ahaa waxa weeye uu jugtu soo gaadhay ee dhaawacu soo gaadhay, isagoo aan dhakhtar la geyn ayaa waxa weeye jeelka la geeyey. Halkii siduu ugu jiray oo aan wax daaweyna iyo wax kaalmaatiya iyo waxa weeye wax taraba cidnaba ka arag ayuu halkii baaralays ku noqday. Waa arkayseen maalmo dhaweyto baraha bulshada isagoo la wareejinayo oo qalliin aad iyo aad u halisa lagu sameeyey oo la yidhi inuu ka kacayo iyo inaanu ka kacayn ma hubno, laakiin qalliinkii lagu sameeyo dhiig laga iyo malax laga sii daayey, dhabarka fadhiistay.
Axmed Muuse Jaamac ayaa intaa ku daray in haddii ninkii noolaa garsoor waayey aanu ka dhintayna cadaalad heli doonin.
Haddii kaasu cadaalad waayo, cidina cadaalad heli mayso. Isagoo hawlgal ku jira shil gaari ku geeriyooda wuxuu la mid yahay askariga Gooja Cadde ku geeriyooda ee xabaddu disho oo hawlgalka ku jira. Kuwa dhintay xuquuqdoodana waa la doonayaa in iyagana meel la saaro. Waa muwaadiniin, lama laha iyaga ha la duudsiyo. Ka nool xuquuqdiisa in isagana laga taliyo. Haddaan iminka faamiligoodoo kale u noqdo, shan bay walaala yihiin, afar, saddex wiiloo kale iyo gabadh bay walaala yihiin, shantuba waa askar.
Iyadoona aqalka hoose ee Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa goradda isku geliyey dood adag oo ay kaga hadlayeen wixii ay dhowaan soo jeediyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre, kaasoo biyo dhiciisu ahaa in dowladda lasoo dhisayo kal dambe laga dhigo muddadeeda shan goocirala ka dhashay, isla jeerkaasna jagada uu haatan ka ceelhayo Xamse Cabdi Barre lagu bedelo madaxweyne ku-xigeen. Arrintaas ayaa keentay murug, isku marnaan, kala taganaan, kala aragti duwanaan iyo weliba soo kala horjeed u dhexeeya xildhibaanada aqalka hoose ee dalka Soomaaliya, kuwaasoo intooda badani ay ku gacan saydheen sida wax u socdaan ama wax loo wado. Waxay sheegeen xildhibaanada arrintan sida weyn u diidani inuu lumayo dheelitirkii beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaana beelaha ugu tunkaroon bulshada Soomaaliyeed, sidaa darteedna aanu ku soconaynin hanaankii geedigelineed ee la doonayey in meelfog lagu furo. Waxay xildhibaanadu tibaaxeen haddiiba talada loo daayo sida ay soo jeediyeen madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu, ay dhici karto in qolo ka mida beelaha Soomaaliyeed ee wax xisbidaa ay wambarka madaxweynaha keligeed ku soo noqnoqoto, halka qolyaha kalena ay sad u noqoto madaxweyne ku-xigeenka oo magalotiya. Dhinaca kale, qaar ka mid a xildhibaanada cabuudha hoose ee dalka Soomaaliya ayaa iyaguna ku doodaya inaanay waxba ku jabnayn in sidaa loo yeelo, iyaga oo markaasi u sibir saaray inaanay wanaagsanayn inay meesha joogaan laba nin oo isku xoog ah oo mid kasta haysto 50% awoodda iyo talada dalka Soomaaliya. Waxay sheegeen inay arrintaasi tahay waxyaalaha ay dowladda Soomaali la dirgan laadahay ama ay raaf la riixi laadahay. Waxay sidoo kale damuuniyeen in arrintan madaxweyne iyo ra'iisul wasaare isku awoodihii ay dalka Soomaaliya kaga timi dowladda shisheeye, isla jeerkaasna lagu dhaqmi jiray xilliyo hore. Barbarka kale, waxaa ilaa iyo waagii ay burburtay dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya koonfurta dalkaasi ku tartamayay labada beelood ee Hawiye iyo Daarood, iyagoo ay isweydaar ah ugu fadhiisanayeen labada wambar ee dalkaasi ugu sarreeya, kuwaasoo soo maray tallaabooyin kala gedisan, iyagoo marar badan shirar loogu qabtay dalalka deriska la dalka Soomaaliya sida Jabuuti, Kenya iyo Etoobiya, islamarkaana ay ka soo baxayeen xukuumado cantatab ah oo magacooda la odhan jiray kumeel gaadh, isla jeerkaasna ay badhitaarayeen ama taageerayeen ciidamo shisheeye oo ay Soomaaliya ka soo erginsatay dalalka ood wadaagta la ah iyo kuwo ka fogfog.
Xagga kale, waxaad moodaa inuu hadda meesha soo galay xin u midab eg, dhan walba ha lagu qaday dhegley ku shub, maadaama ay beelaha Harti iyo Mareexaan ahaayeen kuwii ugu tirada badnaa ee qabta wambarka ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. Sidaa awgeedna uu Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre gucle iyo orod ugu jiro inuu madaxweyne ku-xigeen isu bedelo wambarkan uu haatan ka ceel hayo, si aanay uga lulanin beelihii hore uga dhabartay jagada ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, maadaama uu isagu ka soo jeedo beelaha Kuumada Kablalax oo ay maanta kow u tahay qabashada ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Sidoo kalena ay weeraro ba'an oo af iyo adinbale ku hayeen ama ku qaadeen beesha Harti ilaa iyo dharaartii wambarkan ra'iisul wasaarenimo lagula diiday wiilkan ku aayooda oosha Ogaadeen ee Xamse Cabdi Barre. Intaa iyo waryarada waxaanu ku darna moogin waxweydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Dhammaanba ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana bulshada ku dhaqan qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaanu halkan ugu bushaaraynaynaa inuu Maxadka Ibnu Cabbaas ee barashada culumta shareecada iyo Qur-aanka Kariimka ah uu hadda idiin soo kordhiyey qaybo cusub oo online ah oo wax lagu barayo dadka waaweyn iyo carruurta ku nool qaaradaha dibadda. Qaybaha cusub ee uu hadda Maxadka Ibnu Cabbaas idiin soo kordhiyey waxaa ka mid ah culumta shareecada ilaa lix qaybood, kuna bixi doono qaab online ah: barashada af Soomaaliga iyo luqadda Carabiga, kasixidda carabka qofka hore usoo dhigtay Qur-aanka, higaadda Carabiga oo ilmaha si wanaagsan loo fahansiin doono, iyo weliba culumta kale ee Qur-aanka. Maxadka Ibnu Cabbaas wuxuu culumta kala duwan ee shareecada Islaamka ku bixin doonaa ama uu kugu bari doonaa afafka Soomaaliga iyo Ingiriisda. Wixii dheeraad ah waxaad kala xiriiri kartaa leynada shaashada kaaga muuqda.